Ilaahay wuxuuna siiyey remote, remote la yidhaahda tawba nasuuxa. Remote waay, qof walba wuu haystaa. Ma aha wax 1000 shilin lagu soo gadaayo, 1500 iyo 2000 ma aha. Gacantaad ku haysataa, Ilaaha ku siiye, haddaad haysataan ideylkeeda. Afar batan ayuu leeyahay remotekan toobada la yidhaahda. Remotekan wuxuu awood u leeyahay remote ka awood badan wallaahi inaanay jirin. Remotyada TV-yada meel kuu dhow unbaa laga taabtaa. Kan laakiin remotekan wuxuu taabanayaa wax aakhire iyo Ilaahay agtii jooga ayaad wax uga qaban karaysaa. Waa awood Ilaahay uu ku sii waayo. Mu'minka Ilaahay waa jecel yahay. Mu'minka wuxuu ka qiimi iqaayo badan yahay Kacbadaas iyo meesha aan u tukana iyo Baytullaahi Alxaraam oo dhan Ilaahay agtii isagaa ka weyn. Soo ma ogidin? Ha, mu'minka Ilaahay waa jecel yahay. Eeg, remote-ka ugu horeeya, buttonka ugu horeeya si wada jiraan u wada taabanaynaa. Waxaa ku qoran iqlaac, aliqlaac, inaad joojisid oo aad ka hartid. Haddii caasi aad ka ahayd waalid un, maanta jooji, stop garee, buttonkaasaan riixaynaa. Xaaskaaga haddaad dhibi jirtay oo aad u darnayd oo habeen walba murugaa ku seexin jirtay, jooji caawa, stop garee, iqlaac, aan taabana remote-ka koowaad. Haddii lagugu lahaa meher dhowr islaamood aad furtay, ilmo aad dayacday, caawa dayacaadaas iyo gefkaas aan joojinno, aan taabanna iqlaac, caawa aan joojinno. Salaad hadday kaa tegi jirtay, haddaad Qur-aanka hore u dayacday, kitaab xoor aad ahayd, haddii xooladadii aad soo qaad, haddii wax uun adiga Ilaahay ka carooda dembi haddii uu jiray, caawa stop garee. Wax caado ku ahaa ha oo aad la noolayd sanooyin hadday jiraan, iqlaac, caawa stop garee. Ma joojinaa? Ma taabanaa buttonkaas? Ma taabanaa? Ma joojinaynaa wax walbo Ilaahay ka caroonaya? Ma joojinaynaa caawa? Okay, waa taabanay. Kan labaad kaas waa ka gudubnay. Kan labaad ee aan taabanaynaa waa annadaama, shalay shaygaas aan joojinay ee xumaa ee Ilaahay uu ka caroon jiray oo aan uga fogeyn ee caawa aan joojinay inaan ka shalayno, inaan ka shalayno salaad la-aantii, caydii, aflagaadadii, dulmigii aan samaynayni, inaan ka shalayno. Maxaa yeelay waxaa looga shalaynayaa, haddaad ku dhiman lahayd ka waran adoo caas waalideyn ah? Haddii adoo xoolo dadee haystaad ku dhiman lahayd ka waran? Ka waran adoo salaad la-aan aadan tukan jirin, taariku salaada, haddaad dhiman lahayd ka waran? Ka waran, ka waran, ka waran adoo qaraabada goyn jiray haddii aad dhimatid maanta ka waran? Ilaahay wuu ku noolaysiiyey, waa joojisay, laakiin waa inaad ka shalaysaa. Allah, Allah, ma salaadii Ilaahay, xiriirka Ilaahay baan gooyey? Allah, ma qaraabadii la yidhi laa yadkhulu ljannata qaaticu raxim, qof riximkiisa gooy janno ma galaayo? Allah, ma intaasaan qaraabaday, adeero iyo abtiyaale iyo walaalo iyo aan goyn jiray? Allah, Allah, Ilaahay iguma dilin, ma noolahay? Allah, waa inaad ka shalaysaa. War ma ka shalaynaa? Ma qaadanaa? Ma taabanaa buttonkaas labaad? Yah, labaan taabanay. Kan saddexaad waa alcaziima, go'aan adag inaan qaadano. Maxaan go'aan u qaadanaynaa? Waxaan go'aan ka qaadanaynaa shaygaas aan joojinnay oo aan faraha kala baxnay oo aan ka shallaynay in aynaan dib dambe ugu laabanaynin. Go'aan adag inaan qaadana, towbadaas caawa iyo buttonkaas aan qaadanay inaan ka dhabayna, casiima, go'aankaas inaan qaadanaan rabnaa, ululcasmiga aan noqono. Haye, ma qaadan karnaa? Soo maaha? Kan afraad, haddii gaboodfalku ahaa bini aadan xaggii, madlamo aad sidatay, bini aadan aad ku gardarootay, Ilaahay kuu cafin maayo 1000 jeer haddaad xajisid. Bini aadankii uurkiisa aada murugta gelisay keligiisaa kuu cafin kara. Maxaa la rabaa marka? Wixii madlamo ah iska celi, caawa celi, berri celi. Ilaahay yuusan ku dilin adoonan celinin. Hadday xoolo tahay, hadday lacag tahay, hadday guri tahay, hadday beero tahay, hadday baabuuro tahay, waxay tahayba celi.
Maxaa yeelay waxaad u celinaysaa xabiibkaa ina dhahay salawaatullahi wasalaamu calayh, midkiin yuusan ii imanin aakhiro, yuusan ii imanin isagoo lagu dhegan yahay farqaha la haysto, madlamo ixaabo adduunyo yar loo haysto. Halkan la imanayo diinaar iyo dirham aad isaga guddaan ma laha, dollar iyo shilin ma laha, macnaha xagga ma laha. Adduunyada shilina lagu haystaa, beer baa lagu haystaa, waxaan xaabadan xagga ma laha. Qofkii wuu kugu dhegan yahay, ma gudi kartid. Muxuu qaadanayaa? Xaabada yaree uu ku haysto wax ka qaalisan buu kaa qaadanaya. Salaadaaduu qaadanaya, xasanaadkaagii buu qaadanaya, soonkaagii, cumradaadii, xajkaagii, qur-aan akhriskaagii, cibaadadaadii, wixii qaaliga ahaa ee maanta aad u baxsan lahayd ayuu kaa qaadanayaa, beddelka wax xaaba adduunyo adiga aad ka qaadatay. Ciyaar maaha, adduunku waa xaaba adduunyo, qiimi male, laakiin aakhir wax ka qaalisan uu kaa qaadanaya, ogow. Marka ha ii imanin uu leeyahay, yaan la ii imanin idinkoo farqaha laydin haysto, ha ii imanina, dirham iyo diinaar ma jiro. Qofkii wuxuu kaa qaadanayaa xasanaadkaagii. Marka maxaa la rabaa? Batoonka afraad ee aynu taabanaynaa waa xoolihii bani aadamka celi, haddii un ay wax jiraan, caday caday, qalin, rasaas haddii uu ahaa, u celi, u celi. Waa okay, soo ma? Markaa kadib afartaas markaa dhamaysatid, nin nadiifa tahay. Waxaad afartaas ay kuu qabteen boorsooyin malaayiin ah oo aadan ogeyn meeshay yaallaan, ogeyn waxa kuugu jiraa, ayaad wix intaad furtay, batoon walba waxbuu furaayay qayb ka mida boorsada, kadibna wixii xumaa oo dhan sayi-aad ahaa waad ka bixisay, wax kugu jiro male oo xun. Maxaa la rabaa marka? Markaas kadib acmaal saalixaada inaad samaysidaa lagaa rabaa. Yacni wixii hore ee aada joojisay, ka shalaysay, go-aan ka qaadatay, celisay, inaad wanaaggoodii samaysid, salaadii bilowdid, qaraabo xiriiriskii bilowdid, inaad maaragtaaye dadkii islaaxoodii bilowdid, adigii inaad saalix noqotid, muslix sii noqotid, inaad maaragtay wanaag acmaal. Waxaas Ilaahay wuxuu ku leeyahay markaas kadib waa ka uu dhahayo ulaaika, wuxuu leeyahay ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan he fa ulaa'ik sayubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat wa kaana Allahu gafuuran. Eeg, qofka afartaas bilowda, afartaas qofkii batoon taabta, dhabna ka dhigaa, Ilaahay keliya dembigiisii dhaafi maayo, dembigaagii keliya la dhaafi maayo. Marka dembigaaga la dhaafo, wakti baad ilaa xumaantan ku khasaarisay, Ilaahay wixii oo dhan oo xumaa wanaag buu kugu bedelaa. Adoo tukan jiray, adoo qaraabo xiriirin jiroo kale, adoona weligaa waxba dhicin, adoo sulx ka shaqayn jiray, dadkaa isku dirdiri jirtay marka hore, dabqaad ahlu naaraad ahayd, laakiin waad ka toobad keentay, muslixaad noqonaysaa, sida adoo dadka heshiisin jiray. Kuwaas xumaantii ay samayn jireen wanaag ayaa loogu bedelaya baa yiri. Boorsadaadii maxaad gashatay? Wanaag baad ka buuxisay. Marka saacaddaas iyada ah nafta hadday kaa baxdo, ku bishaarayso, waxaad u tegaysaa Ilaah raalli kaa ah, boorsooyin wanaag kaaga buuxo, jannaad gelaysaa. Soo shay fiican maaha? Ma yeelaynaa? Waa ducaynaynaa. Ma yeelaynaa sidaa iyadaa? Teeda kale, Ilaahay dulmigan waa kuu noo diiday. In badanoo walaalahana way isdulmeen, qalbigeena xiqdii, xasadi, xumaan baa ku jirta. Ilaahay waxaan ka baryayaa horta xiqdiga Allah inaga saaro, xumida Allah inaga saaro, nacaybka uurkeena ku jira Allah inaga saaro, uurka Allah inoo sifeeyo, qalbiga Allah inoo sifeeyo, wadajirkeena Allah inoo dhowro, walaalo isjecel Allah inaga yeelo. Mu'minka mu'minka kale dhis buu u yahay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda, way is adkeeyaan baa la yidhi, soo ma garan? Marka kuwa is cudur daara Allah inaga yeelo, qalbi qof keliya uli dirke, walaalo isjecel, isu cudur daara, iscaawiya, is astura, mar walbaba isla taliya Allah inaga yeelo. Kuwa wada jirana Allah inaga yeelo.
Wax ina kala geeya Allah inaga dheereeyo. Ilaahay waxaan ka baryay waxna kala geeyey Allah inaga dheereeyo, wax dhexdeena colaad ka ridana fitnaya Allah inaga dheereeyo. Ibliis iyo shayaatiinul insi waljinni, mashriq iyo maqrib suu Ilaahay u kala fogeeyey, Ilaahay ha inooga fogeeyo. Ilaahay waxaan ka barinay, dhibaato badan baa ummadda haysatee, dhibka Allah ka qaado. Meel walboo dhib uu ku jira muslimiinta Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka bari dhulkeena Allah inoo nabdeeyo. Ilaahay dhulkeena hainoo nabdeeyo, hainoo mideeyo, walaala isjecel ha ka yeelo. Ilaahay qalbiyadooda burcad ha isu mariyo, kuwo isu cudur daara oo isu tanaasulana Allah ha ka yeelo. Kala dambayn Ilaahay ha inoo keeno, kuwo Qur'aanka nagu dhaqa, diinta Islaamka nagu dhaqa, ummadda horu yeela, ballamihii ay qaadeen oofiyana Allah ha ka yeelo. Mar walba dadkii deegaanka aan ku dhex nool lahay, Ilaahay waxaan ka bariyey Allah nagu asturo. Ilaahay haynagu asturo, adduunna hayna asturo, barzakhana hayna asturo, aakhirana hayna asturo. Waxaan rabaa inaan iscafino annaga oo dhan. Anaa kamid aho maanta dhan idinku qaylinayey, meel ka dhac inaan sameeya laga yaaba, isqulisaana laga yaabaa, waxaanan u qasdin baa laga yaabaa, inuu waxaa laga yaabaa xataa qalbiyadiina wadaadka muxuu u faanaya oo $1 milyan inaa isdhahdaana laga yaabaa, wax uun Ibliiska inuu ayaa laga yaabaaye. Horta hal i cafiye marka hore. Waxay cafiseen soo ma aha? Idinkana ma iscafinaysaan? Qalbiyada ma isu xaaraysaan? Cafiskana waxaad ogaataan wax idinkaga dhumaayo ma laha. Qaar baa i weydiiyey su-aaloo idhaha, cafiska sheekh, haddii qofkiiba imabuuna weydiisanin intuu i dulmo haddana halkaa isu daaxuurinayahay, imabu weydiisanina seen u cafiyaa? Qofaan cafis iga dalbanin miyaan cafin karaa? Haa, waa cafin kartaa. Hana ka sugin daalimka walaalkaa ee ku dulmay inuu ku yimaada cafigu ku dhaho. Xoolaha wula dhumanaya, gurigii uu kaa dhacay ma agmari kartid, gaarigii uu maalin walba uu kaa dhaco hor iyo gadaal uu boorka kugu jafaayaa, beertaadiibuu beeranayaa, uma tegi kartid, ha, uma tegi kartid. Marka xabiibkana wuxuu ina leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, horta isaga soo cafiskii lama farin. Yaa faray cafiskii? Ilaahay soo maaha? Ilaahay madaalim baa soo ma dhihin addoommadaydiiow aniga waa iska xarimay dulmi, dhexdiinana xaaraan baan ka yeelay, ha isdulmina? Soo Ilaahay yiri maaha? Ilaahay soo ma aha? Soo ma dhahayo anigu addoommadayda ma dulmi? Soo isaga dhahayo maaha? Miyuu dulmaayaa dadka? Maya dheh. Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh 40 sana oo noloshiisii ugu horreysay Maka ayuu dhisay, dadkiisu u adeegayay, adduunyadoodu dhisay, soo ma ahayn? Gabdhahoodiiu guursaday oo arigoodii raacay oo xoolahoodii raacay oo ganacsigoodii buu sameeyey, kacbadoodii buu dhisay. Wuxuu u adeegayay dadkiisa ilaa ay siiyeen magaca Moxamed Alamiin Asaadiq ay dhaheen, soo ma ahayn? 13dii sane ku xigtay noloshiisana wuxuu dhisaayey aakhiradooda, ilaahoodu ku xiraayey, ibliiskii shayaadiintuu ka fogeynayay, soo ma ahayn? Imise jir weeyaan? Waa 53 sano jira xabiib salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markaa Ilaah baanu kugu dhaariyey, ma khayr bay u sameeyeen ninka intaasoo dhan u sameeyey? Waa ku uu ina dhahay salawaatullahi wasalaamu caleyh, man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu. Qofka wanaag maalin noloshaadu wax idin tara u abaalguda, soo ma ahayn? Ha, 53 sano u dhisaayay adduunkooda iyo aakhiradooda, ma u abaalgudeen? Maxay ugu bedeleen bedelkii? Inay saaxir dhahaan, majnuun dhahaan, inay dhoobo madax ka saaraan, inay mandheer iyo balaayo, inay ilaa ay Maka ka soo cayriyeen 53 sano isagoo jira, oo ay weliba ku tashadeen inay ama dilaan ama xiraan ama ay masaafuriyaan, ay goosteen inay kow ka siiyaan 12 nin oo ciddiisa inta loo yaray in hal mar qoorta la gooyo. Makuu ka soo cararay? Dhul dhan buu ka soo cararay isagoo ooynaaya, kama tahriibin, ma uusan tahriibin, wuu ooynaayey, gadaal buu fiirinayaa, makuu la hadlaayaa oo uu leeyahay dhulka Ilaahay baa igu, dhulka Ilaahay adaan kugu jeclahay, kaamana tageen haddaan qoomkaaga i kaa saarin. Ilaahay markuu qalbigiisa la yaabay subxaanah, waa kuu leeyahay waanu kuu soo celinaynaa halkan, ballan waa. 10kii sane kale xigay ee Madiine uu joogay kama aanay harin, way juqjuqaynaayeen, marba meel bay ka soo galaayeen, cabsiyay ku noolaysiiyeen. Laakiin markuu intuu ciidan urursaday, xoog uu yeeshay boqolaal kun, may 10,000 ka badan, ee uu rabo inuu dhulkiisii soo cisto, soo xaquma laha? Dhulkii laga dhacay, xoolihii laga dhacay, sharaftii laga dhacay, inuu dib u soo ceshto xaq ma u leeyahay mise uma laha? Wuu u lahaa. Waa si qof walba waa ciidanuu soo kaxaystay inuu soo ceshtuu rabaa. Maxaa la yidhi? Caga dhigo, ha, caga dhigo, facfu canhum Wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Waxaa la yidhi waad maanta waad ka awood badan tahay, xaqna waa u leedahay, laakiin wax ka fiican baa lagu sheegayaa. Marka lala hadlayo Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, la socda, idinkaa laidinla hadlayaa. Qur'aanka ma aha in Abaabakar iyo Cumar, Cusmaan uu kula hadlayo, lamaunan hadlin, waagay noolaayeen uu la hadlayo, laakiin maanta idinkuu idinla hadlaya. Liyundira man kaana xayan. Qur'aanka inta nool unbuu la hadlaa mar walba. Marka dadka dhahaya xaqeennii baa ku lumaaya, beer baa nalaga haystaa, haddaan cafiiso dhumi mayso, wallaahi ku dhumi maysee, beertaadii iyo kumanaan beerooda wallaahi ku helaysaa. Xaqa kaa maqan ee aad tuhmaysid ka badan baad ku helaysaa, bal ziyaado, ziyaado, ziyaado kaleu Ilaahay keenayaa. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Walaal walaalkii cafiyey Ilaahay uguma kordhiyo waxaanan ahayn maxay? Cizi iyo sharaf. Kulli ku dhici mayse abadan. Nabigu waxaa la yidhi facfu canhum. Waxaa u tegi kii ku dhibay, kii ku dilay, kii ku caayay, kii saxaabada, kii dermaha intay idinku duduubaan dabka idinku shiday, kii aad ka harsan weydeen, kii nolosha idin diiday. Cafi baa la yidhi. Waad kartaa, waa ka awood badan tahay, cafi. Cafiga waa maxay? Inaadan aarsanin, waadna kartaa. Marka la yidhi laakiin qalbigayga hadhow waxbaa ka guuxaya, dadkii jirka ay kacay markaan arka, kii adeerkay beerka uurka intuu dooxay beerka la soo baxay, kii waranka ku dhuftay, gabadhii beerkiisa cuni gaadhay, kii caayay xaaskayga, kii gabdhahayga dulmiyey, kii iqixiyey, anoo cafiyey, laakiin markaan arkaba qalbigayga waxba gocana. Wastakfir lahum baa layidhi. Labaa la isu raaciyey. Adiga cafiyo, ha ka aarsanin, gacmahaaga ha ka nabadgalaana, laakiin qalbiga miya Ilaahaa shuqul ku leh, see looga tirtiraaya aad ku ilaaweysaa? Wastakfir lahum, waxaad tirahdaa: Ilaahow, kaa gaarigaygii dhacay, gurigaygii dhacay, gabadhayda xoogay, wiilkaygii dilay, kaa adduunka ciriirigii igeliyey, murugta igeliyey, Ilaahow dartaa baan u cafiyey, Ilaahow adigana dembigiisa dhaaf, raaci, dhabna ha kaa ahaato. Abaabakar maxaa la yidhi? Kii xumayda sheegareeyey gabadhii markii xadiisul ifka la yidhi Caaisha oo xaaskii rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, Abaabakar oo khayru khalqi illahi bacda nabiyiin ah dhalay, markii uu munaafiqii uu yidhi gobol dhaaf bay samaysay, nin bay la seexatay, warka dadkii fidiyey sheegareeyey, xumaanta sheegareeyey, Mistax ibni Athaaf ahaa. Waa wiilkii gurigiis kusoo koray, Maka uu ka keenay, meeluu aadamale Madiine guri kumale, gurigaanu wax ka cunaa. Caaishaa dharka u dhaqaysay, Caaishaa wax u karinaysay, waa dee gabar gurigii joogtay ahay, walaashiis inuu difaacay ahay, laakiin qalbigiisaa wax galay, markaasuu xumidii sheegareeyey. Abaabakar baa wuxuu maqlay radia allahu canhu, Mistax baa ka mid ahaa dadkii gabadha xumideeda sheegareeyey iyo been abuurkii. Oo xanaaqa saa u xanaaqi lahayd, ilaa waa la dulmay, gurigiisaa lagu dulmay, ayuu u xanaaqay, wiilkiina gurigii buu ka cayriyey. Laakiin eeg, waa markii labaad, tusaalihii labaad waaye. Waxaa la yidhi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. Ha cafiyaa la yidhi Abaabakar, yuusan ka aarsanin, laaduu ka aarsaday guriguu ka cayriyey. Ha ka aarsanina la yidhi, awoodaa u leedahay miskiinka inaa cayrisid, ha cayrinin, waa ognahay dembi inuu kaa galay, soo celi baa la yidhi. Laakiin guriga markaan ku arkay qalbigaygii, walyasfaxuu, ha qalbiga ha u nadiifiyo, macnaha istikfaar, Ilaahu dembigiisa dhaaf, dembigaygana dhaaf dheh, isugu dar. Alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum. War miyaydan jecelayn Ilaahay inuu dembigiina dhaafo? Eeg walaalkaa, hadda haddaan dhahaa saddex ruux keli gacanta hay taagaana aada loo dulmay, waxba ma sheegan karaan. Waxaa laga yaabaa dhexdiina qaarkiin inaydan isa salaamin, xarash inaad isu haysaan, darisna inaad tihiin. Haddaad idinku heshiis tihiinoo kuwa aad ka soo tagteen heshiis lama ahidiin, qalbigiina waxbaa ku jiro. Inta dulman ee maanta raba ee aan la hadlin walaalood gacanta taag, nus masaajidka inuu ii taagaa laga yaabaa. Waa insaanaa loo yahay, waxaas adduunyaa loo yahay, laakiin maxaa la rabaa? Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Raalli aad waa idinku dheereeyey. Dadka xaggeen inaa adi dhaqaaqdaa lagaa rabaa. Xabiibku wuxuu leey salawatu llahi wasalaamu caleyh: laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaath layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Uma banaana qof muslim ah inuu walaalkii ka haajiro oo u gooyo la hadli waayo 3 cisho in ka badan oo ay kulmayaan goobihii cibaadada, suuqyadii, waxbarashadii, ganacsiga ay ku kulmayaan.
Oo uu walaalkan ka jeesanayo walaalkii, walaalkanna ka jeesanayo walaalkii. Haddayse dhacdo sidaa, dad muddo kala aamusan oo kala jeesanaya, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam, waxaa khayr badan kan salaanta bilaaba. Noqo kan salaanta bilaaba, noqo kan khayrka badan. Ibliisku ma ogola khayr, ma ogola dembi dhaaf, ma ogola cizi inaad ku noolaatid. Waxa ugu horeeya ee ka faa'iidaysanaya cafiska waa adiga, uurkaaga waasac noqonaya. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay: lamaa cafawtu walam axqid calaa axadin araxtu nafsii min hami alcadaawaati. Markii inta la dulmay, ilaa waa la dulmaya isagaba, markii intuu walaal i dulmo aan iska cafiyey, xiqdi qalbiga aanan ku qaadin, anaa ka faa'iiday wixii ugu horreeyey. Daalimka cafiskiisa intaan uusan asaga ka faa'iidin, uusan gaarin, anaa ka faa'iidaysto. Araxtu nafsii min hami alcadaawaati, nafsadaydan yar ha waxaan uga raaxeeyey oo aan ka fogeeyey oo aan ka hufay hamigii iyo fikirkii cadowtinimada aan qaadi lahaa, maanta dhan aan ciiloon lahaa, aan ooyn lahaa, aan xataa qofka aan wax cafinin xanaaqa iyo dagaalka maanta dhan wuu dagaalamayaa. Salaada markuu Allahu akbar dhaha, kii dukaankiisa leexsaday, wiilkii intuu baadiye ka keenay uu u guuriyey, dukaan uu dhiibay, dukaankii ka leexsaday, wuu xusuusanayaa: maxaa ku samaysaa islaamta kolley, maxaa ku samaysaa warkaa maanta ku dulmay adoon wax, maxaa ku samaysaa, maxa askara ugu maanta dhan waa dagaalamaysaa, ma askar baad ugu yeertaa, ma ilmo adeerada baad intaa ukaxaysataa, qoorta dhufataan, ma dishaan, ma sumaysaan, waa dagaalamaysaa adiga, waxaad tukatay garan maysid, maanta dhan waxbaa hugmaaya, waa xanuunsanaysaa. Jidka markuu maraayo wuxuu halis u yahay baabuurta inay ku dhacaan, maxaa yeelay maba oga meeshuu maraayo. Guriga ma seexan karo, ma ladi karo, waa gadooma, waa gadooma, inuu aarsaduu raba. War xaqa u leedahay inaa aarsatid, laakiin wax kaaga fiican baa lagu sheegayaa: walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin, wasbiruu maa sabruka ila billah, faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Wallahi cafiska xoolahaagiina waad helaysaa, waxaaba adduunye ka badan baad helaysaa. Ilaahay dartii qofkii shay uga haraa, wax ka bedel khayr qaban buu ugu bedelaa. Ibliiska nooma ogola sideeddaa janno, dembi dhaafka, ridaha Ilaahay iyo cizi inaan ku noolaano, Ilaahowna jeclaado adduun iyo aakhiro. Laakiin yaa sidaa yeeli kara? Waan iska qaylinayaa, yaa sidaa yeeli kara? Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Qof Ilaahay sabirkii Nebi Ayuub uu dushiisa saaray, dulqaad badan, iyo qof aakhiro nasiib weyn ku leh keliya unbaa sidaa yeeli kara, wax cafin kara oo walaalkii cafin kara. Ma noqonaa? Iskama noqon karne, waa idin ducaynayaaye. Ma yeelnaa? Ma cafinaa wixiina dulmay? Ma cafinaa? Xaaba adduunyo waayee, beddelkeedoo khayr badan saan u helna, ma iscafinaa? Ma iscafinaa? Ma iscafinaa? Ila hadla, ma iscafinaa? Waa ducaynayaa, waanu ku liibaanaynaaye, ma iscafinaa? Xiqdiga iyo kibirka intaan iska daynaa, walaalaha hambol ma u noqonaa? Ma ka saarnaa xiqdiga iyo xasadka iyo xumidii nacaybka? Kala tagga ma joojinaa? Warka Ilaahay ma qaadanaa? Ibliiska dhegaha iyo afka ma ka xiranaa? Uurka ma ka xiranaa? Waa idin ducaynayaa in badanna. Wallahi ducada waa la aqbalay, waadna u baahantihiin. Ducadu waa cibaado, ducadu waa cibaado, waa shayga keliya ee aan xadka lahayn cibaadadan. Cafiskuna waa cibaado, waana lagu tawasuli karaa. Inta shaksiyaad aad ku tawasuli lahayd, cafiskaasaan ku tawasulaynaa. Maanta waa cafinaynaa, Ilaahay dartiin waa u cafinaynaa, laakiin Ilaahay baan bedel khayr qabee aan ka rabnaa. Cafiskaas inaan wax walbaba ku helno. Waa iscafinaynaa, soo maaha? Ilaa ballan beenanaya ha qaadina. Maxaa yeelay maalinta aakhiro qof walbaa sifadii uu ku noolaa ayuu ku imanayaa. Ma rabi inaan idin halaaga, ma rabi inaan culays idin saara, ma rabi. Qofka intuu ballan adduunka ku qaada, cunugaaga yarna Allaha ka dhigay aada ballan ka qaaday, ballan qofka intuu qaada aanan fulinin, sidaa ku dhintaa, maalinka aakhiro wuxuu ku imanayaa likulli gaadirin liwaaun yowma alqiyaama. Calan buu leeyahay qof walba, calan. Weliba calanka gacanta ku qaban maysid, ballanka baxa halkaa cinda istihi buu leeyahay. Lafdi kale, dabadaa lagaaga taagaya. War dabada maxaa ka soo baxa? Waa sayn. Sayn baa aakhiro lagu yeelayaa.
Waxaa loo kala seendheeraanayaa hadba sidii loo kala ballan burin ogaa. Afka hore waxaa ku qoran oo qof walba uu arkayo waa ballanka bixii hebel ina hebel ina hebel ilaa awowgaa baa la sheegaya. Waa min ladun Aadam, Aadam baa jooga calayhi salaam, ilaa kii ugu dambeeyey. Maalin la isceebeynaayo waayo, casiimadii haddaan ka hadlayni waayo. Waxaan rabnaa caawa inaan Ilaahay dartii rag u noqono, ballan qaadno, muslixiin noqono, wax islaaxinno, annagana aan daawoobno, aan caafimaad qaadanno, inaan cafinno Ilaahay dartii, annagoo wax badan ku raadsanayna. Ballantaas ma qaadi karnaa? Ballantaas ma qaadi karnaa? Ilaahay baa idinku dhaariyey, waa ducaynayaaye, qof walba oo walaalkii, qof walba oo walaalkii maanta cafinaya, ku dhintay ku nool, gacantii taagan. Anaan ugu horeeya, ii taaga gacmaha, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka baryay qof walba gacantan maalinta aakhiro waxbay Burhaan bay noo noqonaysaa. Qof walba oo maanta gacan u taaga walaalkii cafiyey, Ilahay waxaan ka baryay adduunya alla ah cafiyo, aakhiro Allah cafiyo. Cafiskan Ilaahay ciza inagu siiyo, dembiyadeena Allah ku dhaafo. Cafiskan Ilaahay waxaan ka baryay inta aanan guursanin guur Allah ku siiyo. Cafiskan waa cibaadee, inta aanan dhalin ee muddo isqabtay Ilaahay ubad saalixa ku siiyo. Cafiskan Ilaahay cimrigeena ha ku barakeeyo. Cafiskan Ilaahay shaqooyin barakaysan hay nagu siiyo, shaqooyin aan ku guursano, ku ilmo korsano, waalidi walaal korsano, gacan bini aadan aan uga maarana Allah nagu siiyo. Cafiskan Ilaahay deegaankii dadka aan la noolnahay Allaha nabad nooga yeelo. Cafiskan safarada Allah noogu fududeeyo. Cafiskan Qur'aanka Allah nagu xifdisiiyo oo fahamka Allahna siiyo. Ilaahay kuwa kitaabkiisa maaragtaa xifdiyo oo fidiya ku dhaqma Allah inooga yeelo. Cafiskan albaabada khayrka Allah inoogu furo, xanuunyada nahay Allah inooga qaado.